Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore, marti sharaftan iyo xafladdan qaaliga ah ee sida aadka iyo aadka loo soo agaasimay, cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo soo agaasintay, dhammaan way mahadsan yihiin. Dadkan halkan fadhiya oo ugu horreeyaan madax dhaqameedku, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan iyo caleemasaarkan Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, horta suldaanka anugu aqoon baanu leeyahay. Waa suldaan aanu soo wada shaqaynay, waa suldaan aqoon-yahana, waa suldaan diinta iyo maadiga labadaba leh. Waxaa la yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin aad u deggan, waa nin macquul ah oo maaragtay ku habboon jagadaa maanta aynu caleema saarnay. Waxaan leeyahay saaxiib, soo dhowow. Waxaanu weliba ku darsoo dheer yahay salaadiinta, wuxuu dheer yahay waxa weeyaan sumal baraar kuma jiro, quruxduu dheer yahay, quruxda. Markaa waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya bahda dhaqanka Ciidagalaweyne, waannu idinka guddoonnay, waannu idinka guddoonnay, waananu la shaqaynaynaa, waananu soo dhowaynaynaa. Reerkaa Cabdalle Isxaaqna waxaan leeyahay abtiyaashay, aniga Cabdalle Isxaaq bay dhalay, waa abtiyaashay. Looga baqan maayo inay inanka maaragtay isgarab taagaan oo ay xooleeyaan. Xagga xoolahana weliba way u fududahay inay xooleeyaan, waan aqaannaa. Markaa waxaan leeyahay suldaanka hadalkiisa maqla, wixii uu idiin go'aamiyo ee macquule isla garataan horta la shaqeeya. Marka ku xigta waxaan leeyahay suldaankana kelmad yaroo dardaaranaan leeyahay. Waxaan leeyahay hadalkaagu ha koobnaado, socodkaaguna ha koobnaado, arrimaha iyo go'aamaha masiirgeed gaadhisana ka fiirso. Ilaahay waxaan uga baryayaa in suldaankaa Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu ka dadka ay anface ee ummadda isku xidho ka dhigo. Bahda dhaqankana waxaan leeyahay, war waxaynu gallay doorashooyin iyo farsamooyin fara badan baa la galay. War Ilaahay dadka uga baqda, war dadka ha kala qaybinina, war ummadda mideeya, war midnimada Somaliland. Imanka Somaliland cadow badan bay yeelatay, midnimada Somaliland ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.